Waayahay, Sheekh Umal, aday maaragtay kugu noqonaysaa su-aalaha qaarkood oo la codsay daraaddeed, iyana waan isu soo ururiyey. Waa dhowr su'aalood oo isku mid ah. Saddex su'aalood way isu dhow dhow yihin. Mid waxay leedahay: ninkaygu waa nin wadaada, ninkaygu waa nin wadaada oo haddana diinta u nasab sheegta, haddana ima baro, imana ogola meelaha diinta lagu barto inaan aado. Marka arrintaa maxaa igala gudboon, maxaase isaga u dardaarmaysaan? Qodobka labaad waa gabar kale oo cabanaysa, waxay leedahay: nin baa qaba, laba jeer buu midba dalqadii furay, tii saddexaad iguma sii dayn, laakiin silic baan ku qabaa, wuu aflagaadeeyaa, muddo 2 sanaana masaariif ima siinin. Ninkaas maxaa u dardaarmaysaan? Qabidduu i qabaase maaragtay muxuu sharcigu odhanayaa? Su-aasha saddexaad iyana maxaan ku dhahdaa, waa qof le waxaan ku riyooday labada maarata, waxay u egtay xagga ixsaanka, waxaan ku riyooday labadii awow, awowgii hooyiya aabbo, weligeyna ma arag. Marka riyadaas khayr baan ugu riyooday, laakiin maxaan u qaban karaa oo igu laazimaysaa? Su-aasha kale gabar baa leh oo ina soo weydiisay: anoo 8 jir ah ayaa hooyaday waxay igaga tegi jirtay carruurta. Marka carruurta canug baa ku jirtay io dhibtay, marka dhibkaasaan uga baxo ma aqaan siday ku baratay, laakiin waan sumeeyey bay idhi, sun baan helay, ilmihii sun baan siiyey, waana dhimatay. 8 jir baanaan ahaa markaan crime-kaa galay, labadeeda waalidna ma oga, qofkaasina anuu igu maqan yahay, laakiin markaan arrintaa sameeyey waxaan ahaa 8 sano ayaan jiray. Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli tacliiqaygii waa dib dhiganayaa, maxaa yeelay kuwanaaba igu badanba. Su-aasha hore, ninkeedu waa wadaad, diintana ma baro, inay soo baratana uma ogolaado.
Subscribe to my channel and also press this bell icon.
Diinta gabadhu ay baran rabtay ku xidhanta. Haddii ay tahay diinta qaybteeda barashadeedu ay laasimka tahay ee ruuxa cibaadaadkiisu uusan asaxaynin ilaa inuu barta mooye, hadday qaybtaas tahay kaga amar qaadan mayso. Say u tukan lahayd, say u dahaaro qaadan lahayd, say u soomi lahayd, cibaadaadka laasimka ah waxbarashada asaasiga u ah middaa iyada ah waa fardu cayn. Ninkuna ma hor istaagi karo, ama waa inuu isagu baro ama waa inay soo barato. Hadduu isku dayo inuu hor istaagana xaq uma laha. Sheekh Mustafa wuxuu leeyahay netkii cajaladaha ka barato wadaba baxaysaba.
Maasha Allah.
Hey there.
Waa farsamo fiican, waa la isku waafajin kara.
Subscribe to my channel and also press this bell icon.
Almuhim waxa weeye qaybtaasi waa qaybtaa. Isaga waxaan ugu naseexayn lahaa xaaskaaga, ama ha noqoto qaybta waajibka barashada ama qaybta sunnada ah, xaaskaagu inay wax kororsato oo wax siyaadsato waa iyada danteeda, adiga dantaada, carruurtaada danteeda. Sidaas daraaddeed xanibaadda faraha badan ka daa hadday jirto. Waa laga yaabo marka qaarkood Soomaalidu waxay yidhaahdaan, haddaad aragto walba nin dhiig ka daadanayo ha u garaabin ilaa aad waxa ka dambeeya fiirisiyo meeshuu ka yimid. Mid meydaabaa dhici karta inuu ka soo tegayba, soo maa? Marka xaasaskii ragga isqabiya dumarku aad bay u kala sheegtaan. Waxaase dhici karta ta soo sheeganaysa lafteeda inay bahashu ku miragsantah oo iyadu kharribanta, waa wax suroobi kara. Marka hadalka waxaan u dhigayaa aniga si caam ah, laakiin haweeney gooniya iyo guri gooniya wax uma xukumaya. Laakiin hadday sidaa noqoto sidaasay noqon, saa umaan ka hadlaya macana. Haweenta su-aasha xigta oo ah haweeney ay dalqadii saddexaad u laaban tahay, labadii kalena tageen, tanna ku dhiban, maxaad kula talin lahay?
Hey there.
Dee hal mid hadday kuu laaban tahay, halkaa mid ceshaan ku dhihi lahay, halkaa mid ku fara adayg oo gurigaaga ha iska burburini oo ninkaaga u sabir, oo guryo badan baa saa ku dhisan.
Also press this bell icon.
Haddaad isaga dhib uga carartana mid 100 dhibood qaba inaad u gashaa dhici karta, soo ma? Soomaalidu waxay yidhahdaan ninaad taqaanana maxay dhihi jira, Hal dhib baad uga carartaa mee, midaada aqoonina 100 baad ugu gashaa. Marka guryahoo dhan baa saa iska oo sabirkaas iyo adkaysigaasaa lagu wada dhaqan yahay. Gabadha waxaan dhihi lahaa gurigaaga dhaqo, ninkaaga dhibkiisana u adkayso, guriga ha iska duminin, ee muxuu ahaayey wixii khayran Allah ku waafaji. Su-aasha saddexaadi waxa weeye arrinta ku saabsan riyada awowyada ay ugu riyootay ayeeyooyinka riyo fiican Allah u aqbalo. Riyooyinkana ma fasiro, ma aqaan aniga si riyooyinka loo fasiro kuma fiicin, xataa kuwaygaana fasiran aqoon. Ama maxaa igaga aadan riyadaasi waxay kugu laasiminayso sharcan ma jiro, oo riyadu asalkeedu hadday quman tahay oo qaybta malaa'igta ka timid ay tahay, qaab shayaadiintay ka timaadaa riyada, qaarna malaa'igtay ka timaadaa, qaarna ruuxu markuu sii seexanayo waxa qalbigiisu ku sheekaysanayay cajaladu dib u akhridaa. Waa saddexdaa meel buu ka yimaadaa. Hadduu riyadii fiicnayd ee malaa'igta ay tahay markaasi waxa weeye khayr weeye, laakiin laba gooraba ama riyood ama riyoonine waalidiinta iyo awowyada iyo ayeeyooyinka xaq bay kugu leeyihin. U sadaqe, ixsaan u samee, u ducee, xuquuqdaas waa kugu leeyihin macna. Su-aasha u dambaysa afraad, gabadha yartee 8 jirka ah ee walaashee dishay, horta qiso la yaab le maaha oo fiqigu waa ka hadlaa kutubta fiqigu. Ilmuhu isagoo yar oon qaangaadh ahayn hadduu wax dilo ee wayna dhacdaa. Nairobi maalinleedu waxaa ka dhacday wiil isagoo yar oo mada'daasu waa mise wuu ka yaraa ayay xabadi kaga qaraxday nin. Reer bay ahaayeen, meel bay deganaayeen, nin martiyaa u yimid, isaguna waa ilmo yaroo ma 6 jirbaa ma 5 jirbaa meelahaas waa. Ninku qori buu wataa marka. Reerkii hadduu u yimid oo la fadhiisiiyey oo shaah iyo wuxuun loo raadinayay iyo biyo, wiilkii isagoo yar ayuu intuu hoostiisa soo fadhiistay, qorigana ammaankaa u furaa, unbuu wuxuu taabtay baashii ahayd, maxay ahayd, keebkii buu taabtay, ciyaar ahaan buu u taabtay. Ninkii xabaddii baa ku qaraxday, lama dhul dhicinba. Wiilkii hadda waa 35 jir waay. Muddadaa kadib bacda 30 sana ayuu wuxuu sheegay dhacdadii nooca ahayd. Haddaa dhiiggii la bixinay, haddaa dhiiggii la bixinay, waa xusuus badan yahay. Marka gabadhan waa ilmo yar, xukumku muxuu noqonayaa? Xukumku wuxuu noqonayaa sida soo socota. Carruurta yararkaa ah ee aan qaan gaadhin jinaayaadka ay geystaan horta qisaas ma leh, ee waa qatli khata ah. Xataa hadday u qastaan ayaga qisaas ma leh, camdina ma lehe, waa gaf, waa wax ismoodsiis iyo khalad u dhacay. Hadduu u dhacayna waxaa ka laasimaysa mag baa ka laasimaysa. Yaa magta lagu laasiminayaa? Waxaa lagu laasiminayaa gabadha yarta ah qaraabadeeda. Waa caaqiladii aan ka soo hadlayay masaladii qabyaaladda markaan ka hadlaynay, caaqilada ilmaadeeradeed iyo adeeradeed iyo dadkana magta ku waajibaysaa. Magta yaa qaadanaya? Waxaa magta qaadanaya dadka dhaxalka leh ee ilmaha dhintay dhaxalkiisa leh ayaa magta la siinaya. Yaa bixinaya? Tii wax dishay qaraabadeedaa bixinaysa. Ayadu wax ma ku leedahay? Waa masala khilaafiya. Iyadii gacanta lahaydee khata ahayd ma qadaysaa mise waxbay ku leedahay? Daahirka xadiidka marka la fiiriyo, alqaatilu laa yarith, daahirkiisa marka la fiiriyo ayadu dhaxal kama qaybgelayso. Masaladu marka sidaas weeye. Wabillahi tawfiiq.